Dabiraadda biilka ciyaalka, dumarka degmada Jowhar door weyn ayay ka ciyaaraan. Tani waa mid ka mid ah maqaaxiyaha guurguura ee magaalada oo koox haween ah ay marba meel ka dhisaan. Waxa ay ka daba guurguuraan hadba meeshii ay dhismo ka wadaan xirfadleyda guryaha dhisa. Maqaaxidan waxa ay ka kooban tahay tiirar iyo cooshado si sahlan la isugu dabro, waxaana lagu kariyaa cunnooyin sare. Maqaaxiyaha waaweyn waxa ay uga duwan yihiin laba arrimood. Arrinta koowaad waa in ay deyn ku bixiyaan cuntada, halka arrinta labaad ay tahay in ay cunnada ugu geeyaan meeshiisa qofka xoogsadaha ah.
Maqaayadan walaal waxaa laga shaqeeyaa raashinka laga kariyaa, dhismo walba oo meel kasta ay ka socoto waa laga kariyaa, meel kasta oo dhismo ka socoto waa laga kariyaa. Maqaayadaha kale waxay aaduun tahay waqtiga aragtid ayaa lacagta dhiibaysaa, maasha u dhowdaana waa la geeyaas, waqtiga aragtana lacagta waa iska keeni kartaa adii walaal.
Doorka dumarka Jowhar ay ku leeyihiin dabiraadda nolosha qoyska waa mid aanan la dafirin, waxaana tani ay tusaale cad u tahay dadaalka ay dumarka Jowhar ku bixinayaan sidii ay uga gudbi lahaayeen duruufaha nololeed ee ka jira magaalada. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan,